Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aan ugu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararka sida aadka ah haatan loo hadalhayo loona faafinayo. Waxaana ku horeynaya xubnaha hubaysan ee Xisbullah oo maanta markaasi weerar aan caadi ahayn ku qaaday saldhigga ciidamada militariga Yuhuudda ay ku leeyihiin aagga Israa'iiliinta lagu degaameeyey ee Asi. Waxaana Xisbullah ay markaasi sheegeen in gantaaladii iyo diyaaradihii dronska ee saldhiggaasi ay la egteen in khasaare xoog leh ay markaasi geysteen. Waxaa sidoo kale Xisbullah ay duqeeyeen dhismayaal ay gabaad ka dhiganayeen ciidamada Yuhuudda oo ku yaalla aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Natua. Xisbullah waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay beegsadeen saldhigga ciidamada militariga Yuhuudda ee Rawiya loo yaqaano, waxaana ay ku weerareen diyaarado drones ah oo laga soo buuxshay walxaha qarxa, waxaana halkaasi ay ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawaca ciidamada Yuhuudda. Weeraradan ayaa waxa ay jawaab u ahaayeen duqeymo ciidamada Yuhuudda ay ka geysteen saacadihii aynu soo dhaafnay deegaanada Leyda iyo Kafrukila ee dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale ee dowladda Maraykanka ayaa waxa ay maanta si rasmi ah u xaqiijisay booqashada berito oo Axad ah ee Israel ku tegayo xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken. Blinken ayaa la filayaa in Axadda uu booqasho ku gaaro Israel, xilli haatan dowladda Maraykanka sida ay sheegtay ay ka shaqaynaysa sidii heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah looga gaari lahaa xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Aqalka Cadda ee Washington ayaa waxa uu markaasi sheegay in Blinken iyo diblomaasiyiinta la socdo ay ka shaqayni doonaan sidii heshiiskan isbuuca dambe caasimadda Masar ee Qaahira si rasmi ah ay Xamaas iyo Israel ugu kala saxiixan lahaayeen. Dhanka kale, dowladda Faransiiska ayaa waxa ay ku gacan seertay codsi ay u soo jeedisay Israel oo la xidhiidha in ay taageero u muujiyaan haddii Iran ay markaasi weerar ku soo qaaday Israel. Diblomaasi sare oo markaasi ka tirsan dowladda Faransiiska ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka uu soo jeediyey dhigiisa Israel mid aanan loo meeldayin oo markaasi la xidhiidha in Yahuudda ay ka filayaan Faransiiska in ay taageero u muujiyaan oo ay ka difaacaan weerar kasta oo markaasi dhanka Tehraan oga imaan karo. Iiraan iyo xulufadooda gobolka ayaa waxa ay wacad ku mareen in weerar argudasho ah ay markaasi ku qaadi doonaan Israel kadib dilkii 31-dii Julaay ee sanadkan ay caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tehraan ay ugu geysteen hogaamiyihii siyaasadda ee Xamaas, Allah u naxariistay, Sheekh Ismaaciil Haniya, kaasi oo dilkiisa ilaa xilligan Israel aysan sheegan, inkastoo si rasmi ah ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraanna ay markaasi xaqiijiyeen in Israel ay ka dambeysay dilkaasi. Ha yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan ka hadli karin hadallada caynkan ee markaasi la xiriira in jawaab ay ka bixin doonaan weerar kasta oo markaasi Iiraan ay ku qaado Israel. Waxa uu sheegay keliya haatan in Faransiiska ay ka shaqaynaysa sidii xal diblomaasiyadeed loo gaari lahaa iyo sidii Iiraan looga hortegi lahaa weerar argudasho ah oo ay markaasi ku qaado Israel. Dhanka kale, shacabka Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa waxa ay sheegeen in ay si dhow ula socdaan wadahadalka Khamiistii iyo Jimcihii ka dhacay caasimadda Dooxa ee dalkaasi Qatar, oo wadamada Maraykanka, Masar iyo Qatarba ay sheegeen in guulo waaweyn laga gaaray. Shacabkan waxa ay sheegeen in nasiib darre ay tahay in Israel loo ogolaaday wakhti badan oo markaasi xasuuq ay ugu geystaan marinka Gaza ee Falastiin, maadaama ay aamineen hadaladii uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ayna dhagaha ka furaysteen cabashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan shacabka Falastiiniinta ah. Waxa ay ku eedeeyeen Netanyahu iyo kooxdiisan xagjirka ah ee dowladda Israa'iil in ay hortaagan yihiin dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah in markaasi la helo. Waxaa sidoo kale shacabkan ay sheegeen heshiis kasta oo xabajoojin ah oo aanan lagu salaynin in shacabka Falastiiniinta ah ay ku laabtaan guryahooda, gaar ahaan dhismayaashii laga burburiyey iyo guryihii laga burburiyey ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin iyo magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo ciidamada Yuhuudda ay leeyihiin waxaan rabnaa inaynu sii joogno aagga Philadelphi ee xuduudda Masar iyo Gaza, in shacabka Falastiiniinta ah aysan aqbali doonin heshiis arrimahaasi aanan markaasi xal waara looga gaarin. Waxaa sidoo kale shacabkan marinka Gaza ee Falastiin ay sheegeen in ay doonayaan in guryahooda ay dib ugu laabtaan.
in ciidamada Yuhuudda ay joojiyaan xasuuqa iyo weerarada ay ku hayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay rabaan heshiis xabad joojin ah oo joogto ah, oo waxay leeyihiin ma rabno heshiis dhowr maalmood dhaqangelayo kadibna Yuhuudda u fasaxayo ama u ogolaanayaba in weerar kale ay ku qaadaan oo duqeymo ay la beegsadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iiliinta xagjirka ah ee lagu degaamayay dhulka la haysta ee Falastiin ayaa waxa ay weerar ku qaadeen tuulada Tanna ee dhanka bari oga beegan caasimadda Nablus, iyaga oo markaasi ku hubeysan qoryo iyo hub aan caadi ahayn. Halkaasi waxaa la sheegayaa in ay si xun ugu jirdileen qaar ka mid ah shacabka Falastiiniinta ee tuuladaasi ku nool. Waxaa sidoo kale lasoo tabinayaa in dhowr rasaas ay dhanka sare u rideen, iyagoona shacabka Falastiiniinta ee tuuladan dhanka bari ee caasimadda Nablus ku taallo ay ka hor istaageen in ceel halkaasi ku yaallo ay biyo ka dhaansadaan, xoolahoodana ay ka waraabsadaan. Mid ka mid ah shacabka deegaanka ayaa la sheegay in dhaawacyo ay markaasi ka soo gaareen weerarkan Israa'iiliintan xagjirka ah ay ku qaadeen tuuladaasi. Dhanka kale, Israa'iiliin xagjir ah ayaa waxa ay weerar ku qaadeen aagga Alcawja ee ku dhow caasimadda Cariha oo Yahuudda ay u yaqaanaan Jericho, halkaasi oo 300 oo neef oo ari ah oo shacabka Falastiiniinta ay leeyihiin ay ka afduubteen. Tani waxa ay ku soo aadaysaa weerarkii habeen hore Israa'iiliinta xagjirka ah ay ku qaadeen tuulada Jiid, halkaasi oo ay ku dileen wiil 23 sano jir ah, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Marka waxay u muuqataa in weerarada Israa'iiliintan xagjirka ah ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah in haatan ay sii xoogaysanayaan oo ay faraha kasii baxayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegayaa in uu haatani kalsooni badan uu ku qabo in heshiis xabajoojin ah laga gaari doono xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Biden wuxuu yidhi horumarro badan ayaa laga sameeyey wadahadalkii Khamiistii iyo Jimcihii ka dhacay Dooxa, waxaana rajaynaynaa, ayuu yidhi, in isbuuca dambe caasimadda Masar ee Qaahira in heshiis rasmi ah markaasi lagu gaaro. Dhanka kale, xubnaha hubeysan ee Xamaas waxa ay maanta markaasi iyagu sheegeen in ay taageersan yihiin codsiga Qaramada Midoobey ay soo jeedisay ee ah in 7 maalmood dagaalkan iyo xasuuqan la joojiyo, shacabka Falastiiniinta duqeymaha iyo weerarada laga joojiyo, si toddobadaasi maalmood ay u suurta gasho in tallaal loo sameeyo carruurta marinka Gaza ee Falastiin oo laga tallaalo cudurka bolioda ama dabaysha. Hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabay Cizaad al Rishqi ayaa waxa uu sheegay in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo UNICEF ba in ay ku taageersan yihiin toddobadaasi maalmood in marinka Gaza ee Falastiin ay ku tallaalaan ama tallaalka cudurka dabaysha ay ku siiyaan in ka badan 640,000 oo carruur ah oo ka mid ah carruurta marinka Gaza ee Falastiin markaasi ku dhibaataysan. Julaay 30-keedii ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi sheegtay in cudurka dabaysha uu ka dilaacay halkaasi, waxaana ay ku eedeeyeen ciidamada Yuhuudda in ay sabab u yihiin cudurkan halkaasi ka dilaacay, maadaama weeraro iyo duqeymo joogto ah ay ku hayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay burburiyeen xarumihii caafimaadka ee halkaasi ku yaalay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa maanta uu markaasi ka dalbaday wadamada Masar, Qatar iyo Maraykanka in cadaadis ay ku saaraan Xamaas in ay aqbalaan soo jeedintii dhanka Israa'il ka timid May 27-keedii. Waxa uu yidhi Netanyahu in Israa'il ay soo dhoweynaysa dadaal kasta oo Maraykanka iyo labadaasi waddan ay samaynayaan, laakiinse waxaynu ka doonaynaa in Xamaas ay ku tashkiiliyaan ayna ku cadaadiyaan in soo jeedintan dhanka Israa'il ka timid May 27-keedii oo Xamaasna ay ku gacan seereen oo ay diideen in ay aqbalaan. Xamaas iyagana waxay leeyihiin waxaan ka rabnaa wadamada Maraykanka, Masar iyo sidoo kale Qatar in cadaadis ay ku saaraan Israa'il in ay aqbalaan soo jeedintii ka timid madaxweyne Joe Biden May 31-deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi diiday, islamarkaana shuruudo kale oo cusub uu la yimid miiska oo uu dalbaday in soo jeedintaasi lagu daro. Waa tahay, intaasi ayaan uga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.